Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka teendhada Afisyooni. Maanta saad la socotaan waxay ahayd maalintii doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaa rabaa inuu isbaaro u dhigto madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana isbaaradii ugu dambeysay. Tanna ma ahayn tii ugu horreysay. Wuxuu horey ugu soo dhigtay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Wuxuu u soo dhigtay 17 September xilligeedii, extension buu aaday. Wuxuu soo dhigtay tii dhaarinta xildhibaanada oo iyadan caqabad badan ay ka jirteen aad la socoteen. Hadda guddoonka golaha shacabka doorashadiisa ayuu rabaa inuu isbaaro u dhigto. Sababaha waxaas o dhan waxaa ku kallifaya waa nin quustay oo rajo aan ka lahayn Soomaaliya, oo rajo aan u lahayn in dib loo doorto, oo mustaqbal xumo iyo future la'aan ay u muuqato. Marka wuxuu go'aansaday dalkan inuu geliyo khalkhal iyo burbur iyo hay'ada dastuuri inayna dhismin. Isagoo madaxweynihii qaranka muddaxileedkiisa dhammaaday ayuu dalkan wuxuu fidno u gelinayaa hadda isbaarada u dambe uu dhiganayaa dhowr iyo toban kursi oo laga soo doortay magaalada Ceelwaaq oo maray habraacii guddiga SEIT iyo FID iyo stateka iyo xafiiska ra-iisul wasaare korjoogteynta iska lahaa. Si aad la socotaan, maanta in process dimuqraadi ah isbaaro loo dhigto, ciidamada waddooyinka lagu soo daadiyo, booliis in nabadsuud la isticmaalo, wariyaasha bannaanka lagu jirdilo, lagu garaaco oo xabado lala dhaco, waxaasoo dhan waxay ka hor imaanaysaa shuruucda dalka u taal. Laakiinse Farmaajo iyo tiimkiisa weligood sharci ma ilaalin, wayna ku tuntaan. Dalkanna hadda waxay gelinayaan foodo. Waxyaabaha u yaabka badan ee waddanka hadda ka dhacaya waxaa ka mid ah xaruntii Villa Hargeysa ee lagu shaqaynayey waa nimanka hoowiyaasha ku soo garaacay. Xaruntii baarlamanka eysiyadii iyo haantii ay xabado la dhaceen. Askar dowladnimo sheeganaysa oo lasoo amrayo oo bistoolado wata oo qoryo wata oo af duuban ayaa intay soo galeen burburinayaan hantidii dowladda. Waa dhaqan jirinimo oo ka baxsan xeyndaabka dowladnimada. Ninkan asagoo hadda muddo sanadii ka badan sharci darro ku jooga ayuu intaasi samaynayaa. Waxaan ku sugannahay hadda maanta Afisyooni. Waxaan ugu sugannahay xerada teendhada in guddoonka golaha shacabka la doorto. Wuxuu damcay inuu ciidamo ku soo daadgureeyo. AMISOM ayaa la wareegtay hoolku, waa safe. ATMIS ayaa la wareegtay. Xildhibaanada way soo socdaan. Guddoomiye kumeel gaarka ugu jooga shir jaraa'id buu qabtay in la soo xaroodo. Dhammaan xildhibaanada saaxiibaday ah waxaan ugu baaqayaa in la soo wada xaroodo. Ninka lug ku soo geli kara, ninka ciidankiisa ku soo geli kara, nin walba awoodda ku soo geli kara inuu ku soo galo. Waxaan gudanaynaa waajib dastuuri ah inaan laidin cabsigelinin, inaan khalkhal laydinku abuurin, in dadka qaarkood aan la dhihin maanta waa la banadaa, meesha yaan la tegin. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama hoolka hadda aan joogno xildhibaano kaloo badan ay joogaan, inaad imaataan ilaa iyo afurka halkan aan ku afurno, ilaa ay guddoon golaha shacab maanta aan ka dooranayno hadduu Ilaah karaan noqdo. Dalkan guddoonka aqalka sare waa la doortay, guddoonkii golaha shacabka kale ayaa haray. Ra-iisul wasaarahana maanta ayuu yimid. Teendhada iyo elboorka gudihiisa iyo aagga ay ka dhacayso doorashada kulli waa safe. Hadda annagaa ku sugan. Dhammaan xildhibaanada waxaan u baaqayaa in lasoo wada xaroodo si waajibkeena dastuuriga aan u gudanno. Waana isbaaradii ugu dambeysay iyo checkpointigii ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigto. Waxaa sumcad darro ugu filan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taage iyo inta la shaqaysaba in maanta laisku haysto oo uu diidan yahay in dadkii reer Gedo ee matalaadooda ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha, maadaama maslaxaddiisa gaarka uu ka waayey. Dagaalkii Galbaharey iyo Beled Xaawo ayuu wuxuu u soo wareejiyey teendhada iyo Xalane. Wuxuu ku soo aruuray oo difaaciisa uu noqday hadda in isbaarooyin uu dhigto agagaarka eraboorka. Oo waxa nagu cusub madaxweyne isbaaro dhiganaya oo checkpoint dhiganaya oo xildhibaano qaran isbaaro u dhiganaya.
Waa dhaqan aad u foolxun. Waxaan qori doonaa petition haddaana xildhibaanada labada aqal oo ah maadaama madaxweynaha dastuurka ay ku qoran tahay muddaxileedkiisa dhammaysta xilligiisa si nabadgelyo ah ku wareejiya oo dimuqraadi ah ku wareejiya xilka, wuxuu noqonayaa xildhibaan sharafeed buu noqonayaa oo baarlamaanka ka tirsan. Laakiinse maadaama fidno iyo foodo iyo dagaal iyo xabad wixii ka dhacay Villa Hargeysa, wixii ka dhacay Afisyooni teendhada, wixii ka dhacay Airport Hotel darar xabadaha lala dhacayay, guddoonka lasoo weeraray, maadaama falalkaasi guracan uu sameeyey, waxaan qoraynaa petition ah inuu noqon doonin xildhibaan sharafeed ka mid noqda golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida Xasan Sheekh uu hadda uga mid yahay. Marka insha Allahu ma noqon doono xildhibaan ka mid ah, xildhibaan sharafeed ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma noqon doono. Petitionkaasna waan bilownay, maadaama falal liddi ku ah iyo argagax leh iyo kutumbasho dastuur iyo burbur iyo fidno iyo dagaal inuu waddanka geliyo uu horena ugu horseeday, haddana weli uu ku taagan yahay. Petitionkaas ayaan wadnaa, waana boobsinayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Waxaana geen doonaa baarlamaanka in ninkaasi uuna noqon xubin sharafeed, maadaama baarlamaanka uu ku soo biirin, maadaama baarlamaanka 11aad, maadaama extension uu aaday, dadna uu laayay, doorashadan is hor istaag uu ka sameynayo, haddana weerarka weli uu ku wado. Taas ayaan iyadana ka shaqaynayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Xildhibaanada saaxiibada ayaa labada aqal, xildhibaanada saaxiibada golaha shacabka ah, waxaan u baaqayaa meel walba ay joogaan inay soo xaroodaan, oo maanta loo baahan yahay in la muujiyo geesinimo. Waxaan aniga ahayd baarlamaankii 10aad ayaan ku jiray, hore ayay ii soo mareen. Baarlamaan la qabsado Jawaari ay soo martay, kii guddoomiye Maxamed Mursal ahaa ayay soo martay, tii markii ra'iisul wasaaraha la ridayey ayay soo martay, tii extensionkii oo annagoo 15 xildhibaan aan ku diidnay ee isbaarada looga dhigto wayna soo martay. Marka annaga isbaaradan iyo dhaqan xumadan iyo falalkan guracan ee dastuurka hor imaanaya hore ayaan u soo aragnay. Xildhibaanada cusub ee shacabka Soomaaliyeedna hanala arkaan iyo baarlamaanka cusub. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu maanta inaan gaarno guul, inaan gaarno go'aan masiiri ah, inaan doorano guddoonkeenna. Waxaana u baaqayaa in guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in amarkiisa la qaato, lasoo wada xaroodo. Ciidanka booliiska ee la khaldaayo iyo nabad sugidda ah, mas-uuliyad qaran badan ee saaran. Farmaajo xilligiisa wuu dhammaaday, Xijaar waa laga joojiyey shaqada, nin shaqa haya ma aha. Ka leexda xildhibaanada. Beri kuwa idin difaacaya xuquuqdiina baarlamaanka geynaya waa iyaga, kuwa xaqii mushaarkiina idiin kordhinaya waa iyaga, kuwa aad ku joogtaan ee aad waardiyanaysaan waa iyaga. Dad sharaf leh waa tihiin. Xildhibaanadiina yaan idinku dirin, waddooyinka banneeya, xildhibaanadan u fasaxa, kana horleexda si aanan loo guto waajibaadka dastuuriga ah. Ninkan wuu tegey, ninaan idiin furaynin yoona idiin raadin. Nin tegey oo rafanaya weeyaan, waa neef gowracan geed kama waato, sakaraatulmowdka ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan wax amar laga qaadan oo loo hoggaansamo shuruucda dalka iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka. Waa mahadsantihiin.